Waxaa isoo xasuusinaysaa taariikhda kala saaridda maamulka dowladda iyo siyaasadda dowladda ee Maraykanka ee soo martay. Runtii dunidan casriga ah, Yurubta qadiimka markii laga taga xataa, nidaam aad xor u ah, aad u furfuran, aad transparent u ah waxaa sameeyey ama yagleelay Maraykanka. Ha ahaato nadri maamulkeeda ama theory ha ahaato ama aragtida la aasaasay ha ahaato, ku dhaqanka ilaalinta, laakiin ayagana waxay ka soo mareen dhibaato fara badan. Oo sida hadda aan nahay, waxaa jiri jira Maraykanka nidaam spoil system la yidhaaho, oo annaga meesha aan qabiilkeena ayaga axzaabay ka ahayn. Axzaabtoodana xataa waxay ku salaysan tahay afkaar. Axzaabtaas waxay samayn jireen ninkii guulaystaa wuxuu la wareegi jiray maamulka dowladda oo dhan. Marka nin xisbigaas la wareegaya dadkiisuu keensanay, kuwa kale waa la daadinaa.
Macnaa xisbigaasaa la wareegaya oo dadkiisuu keensana, kuwii kalena waa la quba.
Marka waxaa soo baxay
Kuwaas waaba naga daran yihiin, annaga qof qofaan wadna.
waa naga darnaa jire. Marka waxaa soo baxay nin la yidhaha Woodrow Wilson oo mar dambe 1800 something noqday madaxweyne oo aad u hergeliyey barnaamijka. Ayaa professor soo ah Harvard University macalinka ah, wuxuu qoray daraasado cilmi ah in public servant haddii la rabo inuu noqdo mid ummadda u adeega, waa inuu shaqaalihii kursiga joogto ku joogaa.
Shaqaalaha dowladda.
Agaasimaha guud waa madal xayaa, lianna shaqada oo dadku u qabanaya qabyo ma qaadi karto. Oo qofaan aqoon maanta haddii la keeno 4 sano ka bacdi haddana kow ka bilaabay, qofaan aqoon la keeno kow ka bilaabay, ma qaadi karta shaqada adeega bulshada.
Adeegu inuu socdo uu rabaa oo weliba koro.
Adeega inuu socdo rabo continue oona hore korna u kaco. Saa darteeda ninkaa wuxuu ku guuleystay muddo 10 sano kadib inuu ka dhaadhiciyo congresska iyo baarlamaanka inay ansixiyaan. Markay ansixiyeen kadib madaxweyne kala isku dayey oo ka horeeyey inuu geliyo. Madaxweynihii waa la dilay. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo taageeraya barnaamijka meritka waa la dilay. Ilaa markii dambe qaanuunkii oo miiska saaran oo asigii madaxweyne noqdo, asigii inuu khasab ku hirgeliyo qaanuunka ilaa hadda socdo. Marka annaga inaan ka gudubno haddaan rabno ninkan qabiilka iyo qabiilka cunuga soo qabanaya inta keenayo, waxay u baahan tahay adeeg iyo geesinimo iyo waqti. Wax hadda maalin iyo gelinkeeda loogu gudbi karo ma aha.
Ad adeeg maxaad ula jeedaa? Qof oo in yani wixii la degsaday shuruuc ahaa in lagu socdo oo aan loo gafin, aan lagu xadgudbin.
In lagu socdo aan loo gafin, aan loo xadgudbin. Mathalan ninka guddoomiyaha guddiga ilaalinta shaqada ah oo mudnaanta ilaalinaya, hadduu aabbihiis u yimaado inuu yidhaaha iska raali ahaw, uu yidhaaho meeshaan ninkan shaqo ma urubtaha, jidkan ha soo maro. Marka haddii innaga dadka aqoonta leh oo aan u hoggaansano waaqica jiro oo qaldan, inagoo mar qaarkood ka cabsanayn isdhehen waa lagu dilaa ama waa dhimanaya, adduunya hal maraa dhiman lahayd. Haddii la helo markaa dad u dhabar adeega haddan, waxaan aaminsanahay Soomaalida maba gaaray sidii Maraykanka. Waxaa looga saari karaa haddii la helo in yar oo ka soo bilaabanayo madaxweynaha ilaa inta yar oo wasiirada ah iyo xildhibaanada, haddii la helo inay 50% xataa ama 60 ay diyaar u yihiin merit inay tadbiiqiyaan, waddanka waxaa waaye 10 years wuxuu noqonayaa uu gelayaa. Soomaalida waa dad markii nidaamka loo hoggaansamo la dhahne hoggaansama, fawdaha la bilaabo haddii la dhahne bilaabi kara.